Like saara, share gareeya, saaxiibtiina la wadaaga, sii gudbiya insha Allahu tacala. Aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Gabadhaasi aad dhegaysateen, muuqaalkaasi hordhac aad dhegaysateen baan ka bilaabaynaa. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Faadumo Ibraahim. Waa gabadh Isaaqa ama Idoora, Habar Awal ayay ka tahay. Social mediahana dadka aragtidooda kusoo gudubiya weeyo, weliba aada loo yaqaano. Dadka dhinaca Somalilandna inta badan waxay dhahaan waa youtuberad bay dhahaan. Horyaal TV ayay waayihii hore wax kusoo gudbin jirtay, laakiin hadda barteeda TikToka ayay aragtideeda kusoo gudbisaa. Waa naag siyaasiyada, si kale kuma garatid adigu aynii soo gaabiye. Gabadha mar walba waxay ka hadashaa waaqica siyaasadda xilligaasi taagan, xaaladda cakiran ee taagan iyo cidda ku faa'iiday. Runta ayay sheegtaa, cidna inta badan uma xagliso. Gabadha waxay tilmaantay Isaaq inay hawshoodu ahayd ciyaariya budhubudhu, afar dil, afar qabo, afar xidh oo keliyun inay ahayd. Maantana dagaalkii lagu qaaday deegaanka Dawacaaley uu sabab u noqday maanta inay Somaliland go'doon ay gasho, go'doon inay gasho oo go'doon dhaqaala inay gasho. Maanta Somaliland ganacsigii iyo dhaqaalihii ku qulqulayay uu u weecday dhinaca Puntland. Waana arrin runteeda weeye, waxay iska leedahay maaha, waxaan anigu leehayna maaha, waa wax muuqda oo dhab ah weeye. Ganacsigii dowladda deegaanka Soomaalida horey waxay sheegtay horta gabadha aan ku soconne, dee gobolladii bari oo ay ula jeedo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ganacsigoodii mar horeu go-ay oo Puntland buu ku leexday oo waxay kala soo degaan. Ganacsigii DDS, dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Itoobiyana, iyadana wuu go-ay oo hadda Puntland ayay kala soo degaan oo u weecdeen. Kaaga darane waxay tiri Saciid Deni wuxuu ciyaaray bay tiri arrin abris weeye bay horta tiri. Saciid Deni waa abris bay tiri. Abriska waddada fadhiisteen la arkin, waddada intuu galu dhag ruuxa ka siinoo kow buu dhahaa. Abris siyaasadeed weeye bay tiri horta Saciid Deni. Gebi ahaanba waxay tiri gaadiidkii Etoobiya ka imaanayay alaabtay soo qaadayaanna canshuur laynagama rabuu yidhi, midda ay Soomaali ay ka qaadayaan Puntlandna canshuur laynagama rabuu yidhi tiri. Ayadana wuxuu ciyaaray bay tiri gool siyaasadeed oo annagii xayndaab nala geliyey bay tiri, xayndaab xayiraad baa nala saaray bay tiri. Canshuur baan anagu qaadayna, isagu wuxuuba yidhiba canshuur laynagama rabo, labada dhinacba wax laynaga raba ma jire, kaalaya waxa weeye wixiina adeegta qaata, waxaad rabtiina soo geliya Puntland buu yidhi bay tiri. Arrintaas horta run ahaantii waxay noqotay marka mid saamayn badan ku yeelata dhinaca maamulka Somaliland, hadalhaynteeduna bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhayso. Saciid Deni intuu u fadhiistay oo daraaseeya wuxuu yidhi: war dadkan sideed ku kasban kartaa, shacabkaaduna ay dhaqaalo badan ku heli karaan? Waxaa uu yidhi horta gawaarida alaabta soo qaadaya Etoobiya ka soo qaaday, ilaa Etoobiya wax badan baa laga soo qaadaa, qudaarta laga soo qaadaa, sibidhka laga soo qaadaa, geedaha dhismaha laga soo qaadaa, wax badan baa Etoobiya, fara badan baa Etoobiya laga soo qaadaa oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Soomaaliyana wax badan baa looga baahanya oo Etoobiya ay u baahan tahay. Labada dhinacba marka wuxuu yidhi waxaad Puntland laga qaadayana canshuur lagama rabo, waxa Etoobiya laga soo qaadaya Puntland la keenayna canshuur lagama rabo, waa free buu yidhi. Waxaa intaas sii dheeroo la yaab leh gawaarida taarikada Etoobiya qaba ee wata, wuxuu yidhi taarikadiina sidiina idinku waxbana laynaga rabin kusoo gala buu yidhi Puntland oo kaga baxa haddana oo ku adeegta, wax laynaga rabo maba jiraba, wax layna weydiin karana ma jiro. Gawaarida saa unbaa loo firfiir, waa la baadhin, waa la baadi inay hubiyo wax wadaan unbaa la fiirin markay sii baxayaan iyo markay soo gelayaanba, bas socdaa la leeyahy. Wax warqada oo canshuura iyo wax la weydiinaya ma jiro. Arrintaa marka saameyn badan bay horta dhinaca Somaliland ay ku yeelatay, waana midda gabadhaas Faadumo ah siyaasiyaddaas ay ka hadlaysa weeye, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn u hadal hayso. Dhinaca Puntland faa'iido badan baa ugu jirta oo shacabkan hoteeladay degayaan oo maqaaxyahay fuulayaan oo shacabka dhaqaala soo gelaya. Shacabku markuu dhaqaala soo galana dee dowladdu waxay heshaa canshuur bay qaaday oo shacabkay canshuur ka qaadataa. Shacabaan waxba hayni maxaa laga qaadi? Shacabku markay dhaqaale helaan bay dowladduna lacaga heshaa. Midda labaad, ganacsigan qulqulaya ee sii baxaya ee Puntland ka sii baxaya, dekadu kasoo degaya markuu soo degay bay dowladdu canshuurtaa, dukaamadana way ku canshuurtaayoo leesin bay ka qaadaa oo waxa weeye 6dii biloodba iyo sanadkiiba 12kii bilood iyo 6dii bilood labadaba la canshuuro. Dhaqaaluhu marka halkaaba horta dowladda kasoo gelaya. Middan gawaarida waddada loo dhiganayo waxbaba maahaba, taasaa ka weyn.
Oo dowladdu ay helaysaa, shacabkuna dhaqaalay soo gelin waddanka oo dhaqaalo badan ee dhismo, constructiono, waxbaa bilaabanaya oo waxaa la dhisanaya gurya dhisidaa la bilaaba, guryaha la dhisay naftikooda dowladdu cashuur iyo dhaqaale ka qaadaysaa. Marka Saciid Deni dhinac badan buu intuu ka fiiriyey buu meel dariishada kaga soo booday maamulkii Somaliland. Waaba la godoomiyeyba, go'doon bay galeen. Ganacsigii marka dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantii wuxuu u wareegay dhinaca Puntland buu u wareegay. Isaaq maanta unbay indhaha kala qaadeen. Marka waxunbay hadda unbay indhaha intay kala qaadeen ba waxaa la yidhi: "War xaggee laynaga jiraa? Sidee wax u jiraa? War waxba gacan kuma hayne, waa maxay?" baa layidhi. Ganacsigii iyo wixii o dhan ba waa tegey, waa maxay? Dhaqaala darida waa maxay? Dukaamadii hadda in la xidho ayay horta taagan yihiin. Taasi horta waa midaas. Dagaalkii Dawacaaley baana sababay. Welina kama aysan tanaasulin kooxihii argagixisadee deegaanka weerarka kusoo qaadayoo dee xuduudday weli abaabul ka wadaan. Ciidanka militariga iyo kuwa Liyu Booliska dhaqdhaqaaqooday la socdaan. Digniin bayna shalay soo saareen oo layidhi: "Waan la soconaa waxaad samaynaysaan, idinka idin taallaa haddaad mar dambe isku soo daydaan." Xukuumadda Cirana amar baa la siiyo, waxaa la yidhi, digniin baa la siiyo, waxaa la yidhi: "Haddii dhinacaada qash xabad nooga soo dhacdo, adigay kuu taallaa, annagu hor gudaha gelaynaa," baa layidhi. "Ciidanka annaduna waan fasaxaynaa." Iyadana hawl kala u taallaa. Dhinacii Daaroodna kale irdhoobiya Isaaqoo waxaa la yidhi: "Annaga ganacsi inaguma aaminayno oo wax ka annaga inaguma aaminayno oo annagu mar dambe wada shaqayn iyo wada noolaasho iyo isdhexgal bulsho midna lama isma ma yeelanaynaa," layidhi. Odayaal Awaare ka hadhadlay baa jira, laakiin kuwaas waxa weeye Awaare marka horeba dhibaato kama taagnayn. Waa gudihii dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Ciddii gudaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed joogta ha wada noolaadaan, laakiin annaga iyo Isaaqa jooga Somaliland nalaga soo duulayo waxna tacaamula oo dhexdaanada mari malaha layidhi. Dadkaas marka 15-ka milyan ah ee markii hore dhaqaalaha ilaa Somaliland waxay ku socotay dhaqaalaha DDS buu ahaaye, 15-kii milyan ee halkaa ka adeeganayay Puntland bay fuleen 15-kii milyanba iyo Itoobiyaankii ay wateen. Ilaan Etoobiya, ilaan deegaanka Soomaalida wakiilka ah Itoobiyaanka gudaha soo gala deegaanka Soomaalida jooga iyo kuwa soo dhex marayaba dee DDS baa waxa weye wakiilka, Ogaadeen baa wakiilka, dhammaantood halkaabaa la fuulay. Maanta marka Isaaq way shalaytaysan yihiin, waxay leeyihin: "War maxaan samaynaa? See wax yeellaa? War meesha waa baabaanee, maxaan samaynaa? War ganacsiga ma jiro, dhaqaale ma jiro, dagaallo waa kuwa way furmeen, bulshadii lama dhex mari karo, xasuuq inoo dheer, wa kuwaan lafaha xumbaarsan, waxaa weeye way iile weye." Marka maanta marka wax allaale waxay sameeyaan iyo meelay wax ka qabtaan ayay leeyihiin. Gabadhaa runtay ka sheegtay. Marka waxay tiri: "War waan goodoonnay oo waan baabaanay. War Siciid Deniyow, war naga dabci," bay leedahay. "Gaal beele naga dabci, war noo dabciyo ilmaadeeryaal, na shaqaalaysii," bay taagan tahay, "na shaqaalaysii" ayay taagan tahay. Horta dagaalkii Dawacaaley ee deegaanka Soomaalida lagu qaaday ee Isaaq ay ku qaadeen dhaxalkiisu taasuu noqday. Baroorta iyo oohinta ayaa isqabsatay. Waanaad arki doontaane haddii aysan joojinin oo Isaaq aysan isgaranin, hal bil baan u qabanayaa, 30 beri. 30 beri waxaad arki doontaan gebi ahaanba ganacsigii gudaha Somaliland oo xidhmay oo lagu kala yaacay baad arki doontaan.